Hadday dadka ay keensadeen cabasho oo ku aadan oo banaanbax ah oo nabad ah, waxay ahayd marka ugu horreysa hor dadkaas in guddi loo saaro, dowladda ay guddi u saarto, la fadhiisato, dana kadib cabashadooda ay ka dhegeysato. Maadaama hadda aysan meel weerarin, meel ay gubin, meel aysan dhibaataynin, waxaa laga rabay hor dadkaasito inay xushmad ay u fidiso. Saa darteedii waa ugu sii dartay dowladda cabashadoodii iska daa. Macalimaadii horta wuxuu qaabilsan yahay amni uu qaabilsan yahay. Cabasho dadweyne hadday timaado oo ganacsata laga cabanayo, meeshaan institutiono dowladeed waxaa jiro, wasaaradaha jirto. Wasaarad walba waxa markaas ayada habka oo shacabka ay u qabato oo adeega service ah, hadday cabasho ka timaado, waxaa laga rabaa ayada wasaaraddaasito inay u xil saarnaato. Horta shaqadii wasaaradda ayuu gacanta la gelay. Arrintu arrin amni ma ahan, arrin shacab waaye. Alxamdu lilah alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, sadaqa Allahu alcadiim. Intaas kadib waxaan codkayga ku biiranayaa dhalinyaro hor u hadashay, dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa waxaan ugu baaqayaa horta shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dadka Ilaahay wax siiyey inay u gurmadaan dadka abaaraha hayo. Waddanka waxaa ka jira abaaro daranaa ka jirto. Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa marka ugu horeysa hore dadkaas walaalahooda inay u gurmadaan. Saa ogtihiin, shirkadda Hormuud waxay soo saartay bayaan, ilaa haddana dowladda Soomaaliyeed lagama haayo wax ummaddaasito ay ugu gurmadayaan ama ugu gargaarayaan, ilaa hadda lagama haayo. Taa ka sii daran, dadkii oo shaqaysanayay dhibaato u geysanayaan. Marka ugu horeysa horta dowladda Soomaaliya iyo shacabka dabcan waxa u dhexeeya waxaa waaye dowladda Soomaaliya waa. Hadday dadka ay keensadeen cabasho oo ku aadan oo banaanbax ah oo nabad ah, waxay ahayd marka ugu horreysa hore dadkaas in guddi loo saaro, dowladda ay guddi u saarto, la fadhiisato, dana kadib cabashadooda ay ka dhegeysato. Maadaama hadda aysan meel weerarin, meel ay gubin, meel aysan dhibaataynin, waxaa laga rabay hor dadkaasito inay xushmad ay u fidiso. Saa darteedii waa ugu sii dartay dowladda cabashadoodii iska daa. Midda labaad waxay tahay ninkii la yidhaahda Macalimaadi. Macalimaadi horta wuxuu qaabilsan yahay amni uu qaabilsan yahay. Cabasho dadweyne hadday timaado oo ganacsata laga cabanayo, meeshaan institutiono dowladeed waxaa jiro, wasaaradaha jirto. Wasaarad walba waxa markaas ayada habka oo shacabka ay u qabato oo adeega service ah, hadday cabasho ka timaado, waxaa laga rabaa ayada wasaaraddaasito inay u xil saarnaato. Horta shaqadii wasaaradda ayuu gacanta la gelay. Arrintu arrin amni ma ahan, arrin shacab waaye. Waxayna ka cabanayaan, maxaa la dhihi jiray, shidaalkii oo sarokac u sameeyey. Marka waxaa la dhihi horta wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda batroolka iyo ayay ahayd dadkaas inay usoo jawaabto, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka batroolka inuu dadka soo hor fadhiisto, uu la hadlo, uu u sheego. Maclimaadii wuxuu qaabilsan yahay amni uu qaabilsan yahay. Waxaa la dhihi horta amni inuu ka shaqeeyo marka ugu horeyso. Midda labaad, banaanbaxa. Banaanbaxa waxaa waaye xaq dastuuri way banaanbixi karaan, si wanaagsan ay wax u soo bandhigeen. Inta aan maanta annaga isheenna qabatay ka dhalinyaro ahaan, dadkii ugu wanaagsanay oo banaanbaxay ahayd dadkaas. Waxay ahayd in la abaalmariyo, la fadhiisto, lala fadhiisto, la dhegeystay ahayd. Midda labaad waxay tahay horta amniga oo maclimaadi oo ku haya dhibaatada badan ku haya. Horta hadday siyaasadda hagaagto, maclimaadi amnigu wuu hagaagaya, laakiin hadday siyaasadda qaldanto, amnigu waxaa waaye farahu ka baxaya. Marka waxaa la rabaa horta midda 15-ka Meey maclimaadi uu asi uu usii horkacsanayo, arrintaas arrin siyaasadeed waaye, inuu ka gaabsado waaye, arrin amni darre ma aha. 15-ka May xaq dastuuri e waaye oo dowladda haddeertaan joogto ay waqtigeeda uu egyahay, oo weli madaxweynaha waqtigiisa uu egyahay waaye. Intii kale systemka oo dowladda, xildhibaanadii iyo wixii oo dhan iyo golihii oo wasiiradii iyo wixii o dhanna waxaa waaye waa ayagana hawshoodii xaq dastuuri oo meel ku egi waaye. Marka waxaan rabaa maclimaadii inuusan u horkacsanin, uu noqonin hal dhinac ka raran inuusan noqonin. Waxaa la rabaa cadaalad inuu u hadlo arrimaha oo maxaa la dhihi jiray sheeg oo siyaasaddana inuu banaanka uu ka marnaado, ase inuu noo kala saaro horta siyaasadda iyo amniga. Annaga way noo kala saaran tahay ka shacab ahaan. Waxaan ognahay amnigana qayb muhiima waaye, siyaasaddana waxa guud oo dalka lagu hagayo waa. Marka waxaa rabaa waxa dalka guud siyaasadda lagu hagayo, maclimaadii ada Banaadir joogtaa, siyaasadda guud oo min maxaa la dhihi jiray Raas Kamboni ilaa Raaska Caseer howl adag kuu taala ma dadayna dabcan ay ka dhexaysaa. Intaas kadib waxaan leeyahay dadka gardarada lagu xaray oo xaqdarada lagu xaray, dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay si degdega xorriyaddooda u siiso, cabashadoodana ay tixgeliso. Waxaa annaga ka dhalinyaro ahaan aan ka codsanayna. Waxaa abal ay howl ugu fashilantay arrimaha siyaasadda, dadkii barakiciyaashii, haddana kuwii muruqmaalatadii ma aha in lagu fashilmo. Maxaa soo haraya marka dadkii oo dhan? Marka haddii qoladii siyaasadda dhinac u caraysantaa.
Dadkii barakacyaashii dhinac ay u caraysan yihiin, qoladii muruq maaleetadii ay dhinac u caraysan yihiin, yaa soo haray marka? Dowladda arrintaasito waxaa ka dhalan doonta kacdoon dadweynaha ka dhalan doonta. Waxaa rabaa madaxweynaha nin xilkas waayo, wax badanaa lagu tuumaya arrimahaas inuu hoos u fiiriyo, dadka asa ka hooseeyana oo iska fara ciyaarayana inuu la hadlo, uu yidhaahdo dadkaasito maxaa la dhihi jira, ummadda ummad shacab waa ha laga leexday in la yidhahdo. Ayadana waa ka rajaynayna duleela ka noqdo. Intaas kadib, madaxweynuhu, arrimaha abaaraha guud ahaan dalkan adaa ugu sarreeya. War ummaddii way dhammaanaysaa, war ma ka haysaa horta? Hormuuda bayaan inta ay ugu deeqaysay soo saartay. Micnaha waxaan kaa rabnaa si limada inaad dadkaasito dhegaysato, dadka aa u dhegi nuglaato. Intaasaa leeyahay. Dadka kaa hoos shaqaynayana ayadana hoos u fiiri. Aada u mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.